الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan shalay unasan soo aragnay inoogu dambeeyey inuu kitaabka u qeybin doono ama uu ku koobnaan doono. Waxa uu kitaabka kaga hadlayaa muqadimaad iyo toddoba kitaab. Bal markaa muqadimaadkii ayaa halkan uu inoogaba bilaabaya, uu u horreysiin doono tacriifka usuulfiqiga uu inoogu horreysiin doono. Dee kolley xukunka tacriifkiisii iyo fiqiga tacriifkiisii iyo umuuro iyaguna taqsiimkii marka la eego khidaabkan ama axkaamtan takliifiga iyo axkaamta wadciga iyo umuurahaasba iyo masaa'il kaleba waa ku keeni doonaa halkanoo haddii ala idhaah waan arki doonaa. Ee imaka wuxuu inoogu horreysiin doonaa usuul fiqiga tacriifkiisii. Oo wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: usuul lfiqhi dalaa'il lfiqhi alijmaaliyatu. Wuxuu u horreysiiyey tacriifkii usuulfiqiga. Kolley sababtu u horreysiiyeyna waa ruuxii daalibka ahaa ee dee cilmigan dalbayay si uu bal intaanu gudagelinba kitaabkii tasawur matalan guud uu yeesho mowduucan iyo fannigan uu tasawur guud ugu yeesho, si taasi ay isagii ugu dabdiso masaa-isha badan ee uu markaa yeelan doono, oo dee waxa weeyaan wuxuu garanayo tasawur u leeyo ujeedadiisa iyo waxa lagaga hadlaya ama mawduuciisa uu og yahay buu gudagelayaa. Waa ruux markaa basiiro iyo waxyaalo dee wuxuu rajaynayay iyo wuxuu doonayey markaa garanayay iyo wuxuu halkan uga qasayeyba, bal markaa tan bay uhorreysiiyaane. Marka wuxu uhi usuul fiqi, fiqiga usuushiisu dalaa'il lfiqhi, fiqhiga dalaa-ishiisa weeye ama adiladiisa weeye. Alijmaaliyatu iyadu loo nisbeeyey ijmaaleede waa adiladiisan guud, waa iyadoo laba yidhi dee aan ahayn adiladan khaaska ee mucayanka ah. Bal masalan amarka si guud baa looga hadlayaa, amarku dee inuu wujuub keeniyo waxyaalo. Nahyigii waa mudlaqa nahyi, iyadoo masale gaar ah oo laysu diiday. Dee haddii misaal loo soo qaatana waa fiqi bay taasi noqonaysaayo, waa umuuro idaaxa uun masaa-isha iyo dee amhilada lasoo qaadanaya ee dee fiqigii kale kaba mid ah, sida nahyigii guud oo kale. Waa ijmaacii oo laga hadlay, ijmaac muxuu yahay, muxuu ku guntamaye, xukumkii muxuu yahay, qiyaaskii iyo taas. Waa adigu adiladan fiqiga ee ijmaaliga aan wax mucayana ama wax khaasa aan ahayn, bal matalan taas baa uu yahay usuul fiqigu. Oo markay dee amar noqoto waa inuu wujuub keeni, nahyi inuu taxriim keeni asalkii oo kale, in ijmaacu xujo sharciya yahay, qiyaasku markuu dee qiyaaskii dee shuruudihiisu dhammaadaan xujo sharciya iyo waa umuuraha caynkaasa. Taas baa ijmaalnimada looga jeedaaye, bal taas bay tahay. Laftiga dalaa-ilna waa jamcu daliilin, waana jamc aada u naadir ah oo dee halkan sheekhan iyo hortii Baydaawiya waa la yimaadeen. Jamca meesha badan daliil in lagu jamciyo adilo weeye, ee dalaa-il in lagu jamciyo bal dee luqa ahaan iyada marka la eego wasankan faciil uuba yimaado isagoo ismu jinsiya dalaa-il lagu jamciyo waa suurooyin khaasu kuba yimaadaayo. Bal adigu kolle waa wax laga roonaa, sidee waxa weeyaan kutubta usuulka iyo keyrkoodba way dhacday. Waxaan leenahay wax badan ma aha jamacii dee aada markaa qiyaaska ahaana adila in la yimaaday halkan ahayd. Dalaa-il lfiqi alijmaaliyatu. Waqiila waxaa la yidhi, waa usuul fiqiga tacriifkiisii baan ku jirnaaye. Qiila macrifatuha ay usuul lfiqi, usuulfiqigu waxa weeye macrifatuha macrifatu dalaa'il alfiqhi alijmaaliya, dalaa-isha fiqigae ijmaaliga ah garashada ruuxu garanayo ama garashada dee ruux caarifa markaa meeshii imanayo ruuxii mujtahidka, kaas baa adigu usuulfiqigu yahay. Waa tacriif kale uunoo usuul fiqigii laynoogu tacriifiyo. Tii hore waxay ahayd iyadoon hadda ruuxii mustafiidka ahaa iyo waxa weeyaan duruqdii istifaadadiiyo markaa waaba kaba saaray, hadalna waa inoo dambeeya.
Marka la eego usuushan fiqigu, waayo kelimadii usuul dee waxa weya jamcu aslin, fiqina waa loo idaafeeyey. Marka fiqiga wixii asal u ahaa weeye, wixii fiqigu ku dhismayey ee uu ku binaysmayey, sida haddaan idhaahno aslu jidaar oo kale, asaaskiisan dee jidaarka intiisii kale la duldhigayo ee lagu binaynayo, waa fiqigaba adiladiisan ijmaaliga ah ee bal jawaanibta aan sheegaynana dee baxsigooda uu yahay, taas baa usuul Fiqi la yidhaah. Ama qowlkan labaad waa iyadoo macrifo lagu kordhiyo, barhkoodna ay cilmi halkaa dhigeen oo garashada la garto adilada fiqiga ee ijmaaliga ah, taas baa la yidhahyo. Kollay dee tay horey doortaan waa taa weeye, oo dee waxa weeyaan haddii xataa ruuxii ama macrifadaasi aanay jirin, adiladan fiqiga ijmaaliga usuulkii way noqonaysaa. Tan waa xaaba dee meeshii iman karta marka cid garanaysa la helo, wixii fahmaysa ayaa garashadan la garanayo ayaa usuushii ah. Arrinkuna waa adilada nafteeda ijmaaliga ayaa usuul Fiqi ahaydba. Walusuuliyu taasi markaa waxay ahayd waa tacriifkii bal usuululfiqhi, iyadoo dee kutubtii hore o dhan dhammaan aan kusoo wada aragnay, barhkoodna dee halkan kitaabkan roon haddana dee gees kale alfaadihiisu ay aada u kooban yihiin, kuwa ay kuwa yaryare ay uga waasacsanaayeen. Oo markaan tacriifka usuulfiqi kusoo jirnay, usuul muxuu yahay gaar laynoogu tacriifiyey, alfiqina gaar laynoogu tacriifiyey, waa labada kelimo la kala qaaday ee lafdigan murakabkii uu ka kooban yahay. Haddana markii dambe iyadoo laysu geeyo ay magac noqdeen, calam ay fani u noqdeen, waa markaa in waxa weeyaan laynoo tacriifiyey oo dee tacriifkan imakaan hayn iyo dee bal wixii aan soo aragnay ah, barhkoodna ay tacriifka sii sharxeen baynu kusoo aragno. Waa umuuro hore inoogu soo yar bislaadaan filaya. Imaka tan walusuuliyu ruuxa la odhanayo waa usuuli, macnaa waa shaksiga loo nisbaynayo cilmigan usuul, shaksigan dee almutalabis bilusuul weeye, macrifadaa lihina ama kaa isaga fanigan loo nisbaynayaana alcaarifu kii garanayay weeye biha, damiirkii dalaa-ishii fiqigu inoogu laabmaya, biha waa dalaa-isha fiqiga ijmaaliga ah ruuxa garanaya kaas baa la odhanaya. Waa ruuxa ka faa'iideysan kare, istismaarsan kare, istinbaad kulaba iman kara, kaas baa waxa ay tahay dee waa ruuxa usuuliga ah, waa alcaarifu biha. Weliba intaa kuma dhama ee dalaa-isha fiqigii waa garanaya, sida dee waa ta aan mucayanka ahayn, dee amarkii oo kale isagoo mudlaqa, nahyigii, ijmaacii, qiyaaskii. Wa biduruqi istifaadatiha, istismaarka iyo ka faa'iideysiga adiladaas fiqiga ee ijmaaliga laga faa'iideysto ee dee axkaamihii kale lagaba qaadanayo, hadday iyada tacaarud dhexdooda dhaco oo dee bal matalan ama takhaaluf ama tacaarud dhexdooda ay yimaado, si loo kala raajax yeelaye loo kala horreysiinayay macrifo u leh. Waana kitaabka lixaad waxaa inoogu iman tacadul iyo taraajiixta inooguba imanaysa, taas baa duruqdii istifaadada noqon, waa si loo istismarsanayey ee hadhow haddii iyaga dhexdooda tacaarud dhaca si loo kala horreysiinayay, si dee wixii loogu wada loo qaato oo wax looga wada qaato ama loogu wada camal falaka, duruqda istifaadada garanaya. Wa mustafiidiha, wa xaali mustafiidiha ama duruqi mustafiidiha, ka faa'iideysanaya duruqdiisa, oo tanna waxay noqon waa halka ugu dambeysana waa ku imanaysaaye, waa kitaabka toddobaadna waa ki yidhi toddoba kitaab buu ka koobnaan doonaaye. Ruuxii mujtahidka ahaa dee ee umuuraha caynkana, adilada caynkana la tacaamulayay ee intuu hagaag dee u garanayo shuruuddii buuxsaday, si fiicanna u istismaarsan kara adiladaasna waxyaalihii dee juziyaadkii ugalaba soo baxaya, waa ka weeye ka mustafiidkaa weeye adiladaas kaba faa'iideysanaya duruqdiisa uu leeyahay. Bal haddaan laftigaa duruqdaa iskaga cadafnana, waa sifaadkii uu kaasi yeelanayey ee dee shuruudda uu ruuxaasi yeelanayo, ruuxa caynkaasa mujtahidka ka umuuraha garanaya ayaa usuuli lagu magacaabaya. Oo walusuuliyu alcaarifu biha ay bidalaa'il alfiqhi alijmaaliya wa biduruqi istifaadatiha, waa istifaadadeeda laga faa'iideysanayo istismaarkeeda duruqdeediisa markaa taraajiixda oo kale iyo garanaya, wa mustafiidiha iyo kii ka faa'iideysanayay xaalkiisa ama sifaadkiisa iyo umuuraha garanaya, kaasba isaguna usuuli lagu magacaabaa. Bal dalaa-ishii dee barhkoodna Usul Fiqi intan oo isu wada geeyeen bay dee kaba dhigaan, oo duruqda istifaadada iyo xaaladan ama uu markaa mustafiidku leeyahiy dalaa-isha fiqiga, umuurahaas waxyaalahaas oo dhan baa usul Fiqi lagu magacaabaya. Da wixii mawduucii fanigani ahaa. Walfiqhu taasi usul Fiqi tacriifkiisii bay ahayd. Walfiqhu fiqhiguna alcilmu garasho weeye bilaxkaami asharciyati, axkaamtii sharciga ahayd garashada la garanayo, alcamaliyati ee loo nisbeeyey camal. Macnaa waxay ku tacalluqaysay kayfiye camal, camalkaasi mid qalbiya haba noqdo oo bal masalan sadee niyadii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Haddaan leenay dee niyadu bal masalan salaadii iyo waysadii waa waajib oo kale, waa camal qalbiya niyadii. Adigu waa camal ku tacalluqaya kayfiye camal ama keyrkii haba noqdo oo waxyaalihii kaleba ah, waa axkaamtii sharciga ahayd ee alcamaliyati almutacaliqati bikayfiyati camal wey, kayfiye camal ama qalbi ha noqdo ama keyrkii kuba tacalluqsanayd. Almuktasabu waa cilmigaasi laga kasbanayo, waa almuktasabu dalika alcilm wey, cilmigaasi uu yahay mid laga kasbanayo min adilatiha, adiladii dee waxa weeyaan axkaamtaas altafsiiliyati ee tafsiiliga ahayd, waa adiladii tafsiiliga ahayd ee axkaamtu lahayd lagaba kasbanayo. Oo waxa weeyaan fiqina muxuu noqdaaba, bal markaynu eegno dee qeyb usuulkii kamida labadiisii jus bee laysu idaafeeyey ahaa, in samaradii kaba dhalansay usuul fiqiganaba ahaa, dee fiqigan ku binaysma usuul fiqigan kuba binaysmaysay garashada la garanayo axkaamtan sharciga ee camaliga ah, waxaasi inuu waajib yahay, waxaasi inuu xukumkaa leeyahay, taa uu leeyahay ee ku tacalluqsanayd macnaa ama camal lala imanayo ama qalbi ha noqoto ama kayre, taasna laga kasbanayo ama cilmigaas iyo macrifada laga kasbanayo adiladan tafsiiriga ah ee ay leedahay. Bal masalan haddaan idhaahno salaadii waa waajib oo kale, oo dee aan u daliishanayno wa aqiimu salaata, wa aqiimu salaata waxa weeye adiladii tafsiiliga ahayd ee axkaamtu lahayd bay noqon. Waa tan oona camalkan ah dee wujuubkan salaadiina waa kaba qaadanay taas. Haddii la yidhaha niyadu waa waajiba weysadii oo kaleo inama alacmaalu biniyaat u daliishanay, isna waa dee adiladii tafsiiriga ahayd, maha adiladii guud oo dee taasna kolley usuulkiina waan u baahannahay, oo waa kayfiyadii istismaarkii oo waa aqiimu salaata markaan salaadii u daliishano waa daliil mucayana ama wax khaasoo fiqigii bay noqon. Laakiin markaan haddana sii wadno nidhaahno amarkani wuxuu keenaya dee waa amaro, amarkuna lilwujuub, markaa masaladii usuulkii baa imanaya. Ee cilmiga iyo garashadan bilaxkaami sharciya alcamaliya almuktasabu, cilmigaasi uu yahay mid laga kasbanayo min adilatiha, adiladii axkaamtii atafsiiliyati tafsiiliga ahayd ayaa imika la yidhaah. Oo markaan halkan alaxkaam la yidhi, cilmiga waxaan axkaam ahayn bal matalan la ogaado oo kale, sadee cilmiga almutacaliq billahi subxaana watacala sifaatkiiyo daatadiisii oo kale, dee fiqigii isagu ma noqonayo. Ama waxa weeyaan waxyaalihii aan iyadoo axkaam ahayne tasawur dawaati iyo sifaat iyo waxyaalaha. Marka alcamaliya la yidhaahno kolley wixii ictiqaad ahaayo ama umuurihii ictiqaadkiibaa cibaaradan kuba baxaya. Ee almuktasabna waa cilmigeenii markaas buu noqonaya, waa kan dadka ee iyagu ay barasho iyo kasbasho ay kulaba imanayaan ama ay ku helayaan. Weli tacriifaat baan ku jirnaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walxukmu xukumku. Usuul Fiqi baan joognaa, dee waa xukumkii agtooda iyaga mutacaarafka ku ahaa, ama ha la sugayo ama ha la anfiyayo, kaas weeye kala tacriifinaya. Oo markay xukum noqoto fanigan dee usuul Fiqi ay noqoto iyo xukum, waxa weeye xukumku khidaabullahi, ilaahay khidaabkiisii almutacaliqu isagu ku tacalluqayay bificli lmukalafi, ruuxan mukalafka ah ficilkiisa ku tacalluqayay. Mukalafkuna waa albaaliqa baaliqa caaqilkaa weeye. Min xaysu inahu mukalafun, xagga uu matalan kaga tacalluqayaana waa min xaysu inahu isagu waa xaysiyadan iyo jihadan ruuxan markaa mukalafka ihi ama mukalafun uu yahay ruux la kalifayo ama mulzamun bima fiihi kulfa, waxay kulfo iyo mashaqa ku sugan tahay waxyaalahaas la laaziminayo, taas baabay tahay.
Horta lafdiga khitaab dee imaka kolleyna tacriifyada nooxan filaya waa tacriifyo aynu in badan soo yar aragnay. Asalka hore khitaabna dee waxa weeyaan waxaaba khitaab la yidhaha waa tawjiih alkalaami ila algayri lilifhaam, waa hadal oo cid kale aada u jeediso ama loo jeediyo si loo fahamsiiyo wax ama wax loo garansiiyo ama wax loo fahamsiiyo, taas baa khitaab la yidhaha. La hadalkii cid lala hadlayay waxaa loola hadlayaa, bal waxaan dee loo jeeda lagula hadlayo si loo fahamsiiyo ama looguba sheego, taas bay dhahaan. Laakiin de halkan markaynu usuul joogno oo kale, khitaabka Ilaahay waxay uga jeedaan waa kalaamkiisii oo dee imaka Qur'aankii oo kale waa kalaamkiisii, walow dee axkaamta meelahan iyo xukumkuu kaba imanaya halkaasun daliilkiisu aanu ahayn. Dee markay sunno noqotona Ilahay baa subxaana watacaala iyadna waa waxyi, Ilaah baa ina faray rasuulkii aynan raacno, ijmaaca xujiyadiisii iyadana daliilkii sharcigaa baan kaba qaadanay, qiyaaska ictibaartiisii waa waxa daliilkeedii leh oo bal matalan khitaabkani ama kalaamkii Ilaahay mubaashirkaa buu noqon, ama dee ka aan mubaashirka ahayn ee adilada kale inoogu sugan buu noqon. Bal haddaba markaasoo dee inay kanun bay usoo laabmayaan iyaguna. Haddaba khitaabka Ilaahay ee isagu ku tacalluqaya ruux mukalafa ficilkii uu laba iman lahaa ama uu samayn lahaa taa ku tacalluqaya, bal ayaa la de aqsaamtiisna way noo dambaysaa. Xaggu kaga tacalluqayaana min xaysu inahu mukalafun, maha jaanib kale ee waa inuu isagu yahay dee waxa weeyaan ku isagu mukalafa oo wax kulfa ay ku sugantahay la laaziminayo, kaas baa lagu magacaabaa xukumka uu noqonaya. Wa min thama waa taa la ajrigeed oo waxa weeye kol haddii dee min thamana imaka in badan makaan bay uba timaadaa. Macnuhu halkan waxa weeye de waana makaan majaaziya imaka tan la wadaayo, macno tacliil bay leedo. Wa min ajli dalika inuu xukumku yahay khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqsan afcaasha mukalafiinta kuba tacalluqsan, taa la ajrigeed laa xukma xukum uma sugnaanin ila lilahi, Ilaahay un mooye. Oo caqligu isagu ma aha waa mudrik oo kuwa haleelayaaba dee waxaan kolka, laakiin kii xukum keenayey ee xukum laaziminayey ama waxa weeyaan iijaabinayey ama taxriiminayey ma aha, cid kale xukumkii ma laha. Axkaamta caynkan ah ee Ilaah baa subxaanahu watacaala dee waxa weeyaan xaakimku waa Ilaahay, xukumku isagunbuu usugnaaday. Marka kol haddii bal matalan aan nidhi alxukmu waa tan min sama si ugaba ratibayo arrinkan ama taa liajrigeed oo ah ana alxukma khidaab ullah, taas kol haddii arrinku taa yahay laa xukma ila lilahi. Kolleyna arrinka inoo soo socdo ah caqligu inaanu say dee Muctazila jirin mid wax keenaya ahayn oo iyadoon daliilkii sharcigaa lahayn caqligu uu markaa keeno dee wanaag shay iyo xumidiisi iyo mafsado iyo maslaxo waa haleelaya, laakiin xukum sharciyo sawaab iyo ciqaab yeesho, demi masalan taas yeesho, demi iyo madxi yeesho oo kale, taasi iyada dee xukumkii Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, oo laa xukma xukum uma sugnaanin ila lilahi, Ilaahay un mooye. Dee kolleyna ishkaalaadka ama funuuntan iyo kutubta noocyadan a jira masaa'il kalaam oo kale iyo masaa'il kolkol dee ka baxsan usul fiqi wixii ahaaye samara ay ka dhalanayse, wax camali ay kaba dhalanaysay kolkol yimaado, dee umuuro kale waan arki doonaa kolkol markay caqligii iyo taxsiinkii iyo taqbiixii iyo waxyaala kaba hadlayaan, waa masaa'il kalaam. Bal waxa weeyaan kol haddii aan nidhe xukumku waa khitaabka Ilaahay ee afcaasha mukalafiinta ku tacalluqsan, xukumka Ilah baa subxaanahu watacaala. Marka wuxuu isagu jideeyey unbaa jidaysan isagaana. Bal masalan haddii xukumkan dami iyo madxi uu ka ratimi, haddii sawaab iyo ciqaabi ay kaba ratimayaan, waa Ilaahay subxaana watacaala xaggii weeyaan. Wax caqli uu taa leeyaho awoodda iyo wadiifadaa yeelanayo uu taa ku keeno ma jirto. Marka wuxuu yihi musanifku: walxusnu wanaagga shay iyo walqubxu ama wanaagu iyo walqubxu xumidu bimacnaa mulaa'amati adabci wa munaafaratihi. Marka uu xusniga iyo qubxigaas macnihiisu ama uu yahay iyo dee sifadiisu ay tahay bimacnaa mulaa'amati dabci, shaygan dabcigii inuu u munaasib yahay ruuxan dabcigiisi, iyo wa munaafaratihi waa ka dabcigii inuu diidayo oo uu markaa dabcigii matalan aanu u munaasib ahayn weeyo, dabcigii ruuxu uu waxaan ka diidayo oo kale markaan jaanibkaa kaba eegno. Wa bimacnaa sifati lkamaali, kamaal sifadii Oo waxa weeyaan waxaan usugnaatay marka xusnigu yahay iyo wanaqsi nuqsaan, oo bal matalan mulaa-amada dabciga munaafarada waxay kuwa mithaaliyeen ka xusni lxulwi wa qubxi lmur, wax qadhaadh dabcigii waa ka ordayaayo, dee waa diidayaaba, wixii macaanaa dabcigii waa fiicnaysanayaayo, waaba taas oo kale. Sifat lkalaam, sifat lkamaal wanaqsi oo kale, bal matalan aqoonta iyo cilmigu wanaagiis iyo dee kamaalka meesha kuba sugan, jahligu qubxiga uu leeyahy, waa markay umuuruhu jaanibkaa yahay. Caqliyun, xusniga caynkaas iyo qubxigaasi waa caqli, oo caqligu waa xukumaya, caqliguna waa haleelaya taa, waana garanaya taas weeye, iyadoon inaan eegin wuruud sharci iyo aan taa la eegin, arrinkaas waaba caqli buu noqonayaayo, macnaa caqligu waa xukumayaayo dee xusniga caynkaas iyo qubxiga caynkaas iyo ama taxsiinka iyo taqbiixa noocaasi markuu jaanibkaa yahay caqliga waa kasoo fulaya, waa wuxuu idraag u leeyahay, waa wax bal matalan caqligii lagu haleelayo, lagu garanayo. Wa bimacnaa taratubi dami ay walxusnu, hadalku waa dee kolley waa kitaabku ikhtisaarka daraaddii baa kolley laqbadiisa iskaba yar hawl badnaato, dee weliba halkan meelahana way sahlantahay kolkol meelo, waana ishkaalaad jiro markay kitaab yar oo mubtadi loogu talagalay haddii uu aada u mukhtasar noqdo waa fiican yahay, oo waa wixii uu isagu fahmi lahaa uu karan lahaa. Ikhtisaarka caynkaasina tacqiid cibaare kama timaado haddaan ruuxa cibaaradiisu mucaqad ahayn, wixii la sheegaya halkan loogu sheegayaaba kooban alfaadihii, laakiin waa alfaado dabacsan oo la fahmi karo. Laakiin markuu noqdo dee mustawo sare oo la doonayo cilmi aada u ballaadhnaa oo cibaaraadkiisa ay ahayd in la basiyo, in lasoo ururiyo oo alfaadihii koobnaa ay la markaa ay noqdaan mid waxyaalo badan iyo macaani badan xambaareysa, ama intaa cibaaraadkan ay yihiin wax afarteed iyo shanteed noqon lahay in meel keliya lagu soo ururiyo. Had iyo goor dee waxay qarniyay bilaabantay funuunta kala duwan oo dhanna dee taasi way kuba timi, hadday luga carabiya tahay iyo hadday fiqiga caaliya tahay iyo hadday usuul tahay iyo taa. Waxaana kolley keenay waxay islahaayeen bal dadkii soo dhaweeye oo kale ama waxyaala la xifdiyi karo, laakiin kolley taas wax kalaa kaba yimi oo inta lafdiga la furfurayo ayaaba intaa inka badan wax lagu fahmi laha ay tahay, oo umuurtii lalahaa cilmigiiha soo dhaweeyeen ayaaba cilmigii sii badiyey ama tacqiid kale laba yimi. Had iyo goor ikhtisaaraadku darar bay ama jaanibka musawaayosha sare keeneen, hose Ibnu Khaldun iyo dee qolayn ay dhahaan. Sababtuna waxa weeye, bal waxa la kitaab weyn baaba la doonay in yar in lagu soo koobo, markaa si fahamkii loo soo dhaweeyo ama dabdigii, laakiin hadalkii baa muxuu u baahday in la sharxo, in la xaashiyeeyo, in taqriiro uu sii batay oo markaa hadalka furfuritaankiisi baaba dadkii hadalkay macnihii unay markiiba ay fahmi lahaayeen ayaaba laqbada iyo isasaarkiibaaba wakti wax weyn lagu fahmi lahaa kaba qaadatay. Oo dee saasaaba Ibnu Khaldun oo kale muqadimada u yidhaaha ikhtisaaraadka culumta way fasahaadiyeen oo kale, ama naxw ha noqoto ama culum haba noqoto, dee sida marka la eego kutubtii mutaqadimiinta ahayd iyo markaa dambe qarniyo si ay noqotay dhexe in markaa si loo soo koobo ama loo xifdiyo, laakiin tiibaa dee ta waxay u baahatayba dee cibaaraadkiibaa cibaarooyin kolkol ay aada u tacqiid leh, u baahan tarkiibkiisii in la ilaaliyo, waqti dheer ba ay taasi ka qaadato. Bal marka waxaan leenahay wa bimacnaa taratubi dami ay walxusnu xusnigii iyo walqubxu qubxigii, bimacnaa taratubi dami waa dami ratibankii markuu macnihiisa leeyahay ama uu macnaha iyo sifadaa yeesho caajilan waqtigan dhow ee adduunyada ama degdegayo waa fid markaas demi kaba ratimayo. Kolley baab iktifana waa jira, ikhtisaarka aan sheegayo demiyo kale maaha ee dee keliya maaha ee madxina, oo markaa macnuhu wuxuu noqon bimacnaa taratubi dami walmadxi, ruuxii waxaan sameeyey in dembi ku yimaado oo waxa caynkaa iyo ficilka caynkaasa ruuxii yimi in la dembiyo oo dee ama fisqiha lagu sheego ama wax kale dembi uu ku yimaado ama lagu ammaano ficil fiican iyo wax wanaagsan buu sameeyey, taasi waa markaa caajilan. Waalciqaabi wabitaratub alciqaabi, ciqaab ratibankeed markuu sifadeed iyo macnaheed xusnigani leeyahay iyo qubxigani. Tan kalena waa baab iktifaan leenahay oo wathawaab baa halkana jirta, waa ciqaab iyo thawaab oo ujeedadu markay aajilan aakhira noqoto la yidhaaho waxaan waa la isku ciqaabaya, ama la yidhaaho waxaan ajri iyo thawaab baa la iska siinaya, wixiina waa ficil caynka caynkaas iyo waxyaalahaasa, iyada marka arrinku kaa yahay sharciyun Sharci weeye, sharciga ayuun baa lagu ogaanaya, sharciga lagu haleelaya. Caqli wuxuu gaari karo oo uu taa keenayo leeyahay maha. Masalada halkani waa masaladii dee kalaamna waa kolley bal alxusna ama taxsiin alcaqli wa taqbiixuhu, taasba weeye. Kolley muctazile iyo dee halkan niqaashkood iyo waxyaala ahayde waa masale kalaam, umuuro inoo soo socdaana kolkol waabay kaba ratimaan oo iyaduna tan bay kaba dhalanayaan. Macnuhu waxa weeyaan un imaka halkan waa kan yidhi khilaafa lilmuctazilati, muctazile inagoo kuba khilaafayna, hadday bal masalan ay tahay waxani dabciga waa u munaasibo, waaba kan u ilanaya dabcigii ama dabcigii baa diidaya, caqligu waa haleeli karaa iyadoon sharci xaggii laba eegin oon sharci xukumkii aynaan hayn. Hadday macna ay tahay waxaan dee waa wax fiican oo kamaal sifadii ayaa bal matalan ama dee nuqsaan iyo qubxi ama nuqsaan sifadeed baa waxani leeyahay, saa dee cilmigu iyo aqoontu inay fiican tahay ama dee wax jahliga oo kale inaanu fiicinayn oo kale, umuuraha caynkaasa caqligii wuu garanayaa, waanu xukumaya, waa haleelaya. Laakiin arrinku markuu noqdo ficilkan mucayanka ah ruuxa bal matalan sameeyo oo kale ciqaab buu ku mudanaya, ama waxaan mucayanka iyo ficilkani ciddii samaysay ajri iyo thawaab bay helaysaa, waa tan alciqaab. Ama dembi baa meeshii jira uu noqonayo ruux madmuuma waxaa sameeyo dembi uu markaas, ama uu noqdo ruux mamduuxoo dee madxiya waxyaalaha uu ku muto, umuuraha caynkaasa caqligu ma xukumayo. Waaba kaa laa xukma ila lilah inaan soo marnay. Sharcigan Ilaahay rususha uu la soo diray kaas baa jihadiisa laga qaadanaya, kaas baa ah ee caqli laguma haleelayo. Iyadoo inaan daliilkii sharci eegin, sharci aan jaanibkii la eegin, waxan inuu yahay wax Ilaahay ajri inaga siinayo ama uu yahay wax laynooba ciqaabayo, ama ruuxu waxaa demiga dee fisq iyo waxyaala uu kuba mudanayo ama madxi uu ku mudanayo, waa wax jaanibka sharciga laga qaadanaya, sharciga lagu ogaanaya. Caqligu wuxuu halkaas xataa dee haddii la yidhaha maslaxa iyo mafsada balba uu haleelayaaba oo kale, taasi wax dee matalan axkaamta caynkaasi iyo umuurahaasi ay ka ratimaysa maaha, ee waxaasi waa xukum sharciya ee wax caqli gaari karo ama caqli xukminaya ma aha. Marka muxuu yihi khilaafan lilmuctazilati, inagoo halkan muctazilo nimankaa la odhanayay kuba khilaafsan. Kolley dee waa daa'ifo macruuf ay ahayd waqtiga qaarkoodna dee waxa weeyaan suudo adag oo dee dawladdii intay xaggooda martay in araadood iyo waxyaala ay noqotayba in lagu socodsiiyo quwadii suldaanka. Dad badan khaasatan masaladii khalqalqur'aan maha masaa-ishoodii oo dhan, masaladii khalqalqur'aan oo kale iyagu laba yimaadeen ama ra'yigooda ahayd oo kale, markii dee ay tabaniyeen Ma'muun uu tabaniyey, Muctasim oo walaalkii ahaana isaguna dariiqiisii uun maray, Waasiqoyna Muctasim ahaana isaguna dariiqii unuu hayay, ilaa adigu markii dambe Mutawakil oo isaguna ina Muctasim ahaa uu arrintii baabiyuu suuliyey. De waxay noqotay in dad lagu laayo, dad lagu dhibo, dad ay xabsiyadii ku dhintaan, dad bal matalan laga joojiyo wixii ay helayeen ee xag dawlo ka helayeen, ilaa arrintu ay gaadhay dadkii gaala ay haysteen asraha ahaa ninkaan imtixaankaa ka soo bixin haddii la doono in lagu daayo inaan lasoo furan oo la yidhah de ninku maba islaamba maha, waa dadkii xataa asra ah ee muslimiintii laga soo furanayay in kolkoltaasi ay kala saarto oo kuwa qaarkood gacmihii gaalada laguba daayo. Bal marka waa markaas waa daaifada adigu dee marka hore, lakiin hadalkoodii hore laftigu halku ugaba yimid siday yidhaahaan waktigii Xasanulbasriya bay ahayd oo dee masale ah ruuxa dee isagoo markii hore muslima dembi kuba dhacaya ama dembi kabiire ku dhacaya waxa uu yahay, waayo waxaa kasii hor duhurkooda ku horreeyey khawaarij oo lahaa ruuxaasi waa gaal oo kale. De bal matalan ayaa arrintoodu ay noqotay iyagoo kollay dad xalqadii Xasanulbasrina ahayd oo masalada gaar ugaba baxay oo say yidhaahaan uu yihi ictazala cana Wasil oo kale, iyo dee markii dambe Camr ibn Cubayd iyo inay noqotay yidhaheen miya manzila bayna almanzilatayn baa jirto, ruuxani mu'minna maha gaalla maha, lakin de aakhira naar buu ku daa'imaya arrintoodii. Manzila bayna almanzilatayn waa meelihii hore ay kuwa bilaabmeen. Dee kolleyna shan arrimood oo dee bal matalan kolley ayay leeyihin oo laguma yaqaano dee sifaatkood. Haddaba qolada muctazilo inagoo ku khilaafayno, iyaga ayaa maxay leeyihiin waxyaalaha caynkana ficilkan waxyaalaha kuba sugan ee maslaxa uu kulansaday ama mafsadada uu kulansaday ayaa xusnigiisa ama qubxigiisa cind Allahna uu tabac u yahayba, oo markaa caqligii dee waa haleelayaa taas, waana xukumayaa taas weeye, iyadoona hadda xukumkii sharciga ah aanu jirin bay iyagu yidhaaheenba. Bal markaa haddaba waxa weeye oo in taas in caqligii uu haleelayo Oo waxaan de bal qubxigiisii bal matalan ama dee masaalixdan iyo mafaasidan lagaba arkaya laguma dareemayo inuu masalan halkaas xusnigiisa iyo qubxigiisa cind Allahna uu bal matalan markaa uu tabac u yahay oo kale qowlkood ahayd, inagoo taa diidan ama kuba khilaafayna khilaafan lilmuctazilati. Bal kolley dee intan cibaarada waa intii balan kuba gaabsanayay. Wa shukru lmuncimi, dee muncimka oo sabab matalan Ilaahay baa dee wax kastaba inoogu nicmeeye, shukrigiisa laguma shukriyaa waajibun bisharci, waajibun waajib weeye oo bisharci sharciga ayuu matalan ku waajibayaa oo sharcigaa waajibiyey, la bilcaqli. Kolley waa wixii kaba ratimaya masaladaa horeen hayno ayay tani tahay iyo bal mid inoo soo socota, bal kolley waa masaa'il iskuba dhow uun. Haddaba muncimka shukrigu asanaahu cala Allahi tacala liincaami bilkhalqi warisqi wasixati wagayriha, dee min annicam alati laa tuxsaa walaa tucad, waa nicmadan Ilaahay oo lagu ammaano oo waxa weeyaan dee wixii uu khalqiga badnaaye uguba nicmeeyeen laba koobi karayn, taasoo kale shukriga caynkaasa oo dee kolley ictiqaadkii yeelan in Ilaahay subxaana watacaala kii muncimkaa yahay, carabkii taxaduskii baaba iman iyo shukrigii lisaaniga ahaay oo kale, acmaashii dee wixii oo bal matalan khuduucii Ilaahay taas loo khuduucayo, nicamtaa dee wixii looba abuuray iyo waxyaalaha loo sarfinayay. Bal adigu shukriga muncimku waajibun waa waajib, laakiin bisharci sharciguu ku waajibaya oo sharcigaa keenay oo ujeedadu waajibnimadkaas dee ay keenayso markaa Ilaahay subxaana watacaala inaan rumayno on raacno, dee taas nicamtiisiina aan garano, aan kaba tagno kufraankiisi iyo taasi waa sharcigii ayaa matalan uu ku waajibayaa, laa bilcaqli, caqliga isagu kuma waajibayo. Bal mathalan ruuxii aan dacwad nebiba soo gaadhin, isagu aan maqalmiha dacwad nebiba soo gaadhin, haddii dee shukrigaa laga waayo, waa tan ahlalfatraba wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, oo caqligii iyo umuurihii laba siiyey haddii dee ay ku garan waayeenba mathalan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu muto isagay kuba rumayn waayeen ama ay uguba shukri waayeen, kol haddii dacwo gaadhayba aanin jirin, aan rasuul loo dirin, Ilaahay waa kaa yidhi ma cadaabayno. Oo de bal matalan markaa waxay noqonaysaa umuuraha shukrigaas dee ay umuurtaasna ay kaba dhalanaysaa waa wax sharciga xaggiisa kaba imanayo. Markaa ruuxi sharcigii taas baa dee hadduu kaba tagana waajibkaa sharciga uu kuba waajibiyey baa qabashadu ay tahay. Ruuxii waa meelahay dee imika masaladu kaba imanaysa, caqli baa keenaya, sharci baa keenaya oo kale, ka aan dacwaba gaadhin bal matalan markaas aan shukrigaa laba iman, Ilaahay wuxuu yihi wama kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Haddii caqli arrinkani ku waajibayana dee waa loo qaban lahaa oo waxaan waa loo cadaabi lahaayo, dee caqligu hadduu keenayo oo taas markaa uu keenayo kuba waajibayo, waajib uu kaba tegay oo loo qabta ayay noqon lahayd. Haddaba wa shukru lmuncimi waajibun bisharci la bilcaql. Iyaguna masaladan kolley taa horey la socotaa, waa khilaaf almuctazila un. Walaa xukma, xukum ma sugnaanin oo qabla sharci, sharciga hortii, oo waxa weeyaan sharcigu intii aanu iman waa qabla. Walaa xukma mawjuudun qabla sharci, sida bicsadii dee rususha oo kale, bicsadii rasuulka oo kale salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyo dee rusushii kaleba inta aan taas la gaadhin eenay iman xukum bal matalan markaas isagu halkaa jira oo uu ka ratimo markaa waxa weeyaan sawaab iyo ciqaab uu kaba ratimo, sida dee imika axkaamtan iijaab iyo taxriim iyo waxyaale sawaab iyo ciqaabi kaba ratimaysa sharciga xaggiisii aan kaba qaadanay, ruuxii matalan kuba dhaqmi waayo hadhow ciqaab uu kaba imanayo, kii kuba dhaqmay ama taasna si la doonayeyna sawaab ugaba imanayo, taasi ma jirte. Xukum qabla sharci oo dee umuuruhuna asl alibaaxa waaba tan dee asalkaa hore ashyaadu maxay ahayd iyo waa umuuroba inooba dambeeya. Xukum walaa xukma mawjuudun qabla sharci ay qabla albictha weeye, intaan Ilaahay axad rusushiisa kamida soo dirin, waxa weeye xukum markaa halkaa jiray oo axkaamtan dee sharcigaa ay tahayna dadkii inay ku dhaqmaan, hadhowna thawaab iyo ciqaab uu kaba ratimayey, iyadu taasna ma jirto weeyo. Dee waa aayaddan sheegay wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, dee thawaabkuna waa taas oo kale. Ayuna bal ilamru arinku waa amarku waa shaniga, ashanu fi wujuudi alxukmi wey, waa xagga shaniga iyo amarku marka la eego xukumkaa jiritaankiisa Mawquufun waa mid la joojinayo oo ilaa wuruudihi, ilaa wuruudi sharci, ilaa sharciga soo aroorkiisa lagaba gaadhayo, xukumkaasi waa mawquuf. Oo ujeeddadu waa masaladii hore uun, caqligu ma keenayo kol haddaan sharcigu soo aroorin, dee xukum iyana sawaab iyo ciqaabi ay ku tacalluqdo caqligu ma keenayo. Halkaa la yidhaaho shaygan maslaxadiisiibaa muuqatay oo markaa la imaatinkiisa lala yimaada dee waaba laazim iyo waajib buu noqonayaa, hadhow ruuxii uu sawaab ku muto. Ama waxaa mafsadadiisiibaa muuqatay oo mafsaduu leeyahay oo kataga laga tagaa laazim buu noqonayaa, oo hadhow haddii lagaba tegi waayo halkaa ciqaabi ay kaba dhalato. Umuuraha caynkaasi sharcigay ku xidhan yihiin, rususha soo diritaankeeday kuba xidhan yihiin, waa xukumkana ilaahun baaba le subxaanahu watacaala. Wax caqligu uu halkaas heerkaa intuu gaadho umuuraha uu keenayo ama umuurihiisa ama caqligii ay wax ku sugnaanayaan oo axkaamta caynkaasi kuba sugnaanaysa noocaasi, bal dee wixii uu caqli matalan garanayay waa ta aan soo marnay. Imika nafteena caqligu idraak waa leeyahay oo dee markan bal qiyaas la adeegsanayo istinbaadkii adilada oo kale caqligii maha xukumkan kii keenay, laakiin fahamkii buu yeeshay iyo idraagii buu yeeshay. Bal haddaba matalan, laakiin dee xukum mid uu sugayo maha xukum lagu sugayo, taas baa macnihi walaa xukma qabla sharci. Bal ilamru shaniga iyo arrinku xagga marka la eego wujuud lxukmi mawquufun, waa mid mawquufa oo waxa la joojinayo oo mathalan ilaa wuruudihi, ilaa wuruudi sharci, ilaa sharciga soo aroorkiisa iyo dee bicse la gaadhay ama rasuul loo soo diro dadkii oo tii loo caddeeyo, xukumkii halkaas buu mawquuf kuba noqonaya. Waxakamat waa qolooyinkii khilaafka lahaa. Waxakamat waxay xaakim ka dhigtay almuctazilatu muctaziladu alcaqla caqligii. Waxbaan ka booday. Waxakamat waxay xaakim kaba dhigtay almuctazilatu muctaziladu alcaqla, macnaha ujeedadu fi lafcaal qabla albictha, intaan bicsaba la gaadhin afcaalahan iyo waxyaalahaas caqligii bay xaakim kaba dhigtay. Oo haddii bal waxa weeye dee wixii isaga maslaxadiisii caqligu uu haleelayo wanaagiisii uu haleelo, dee xukumkiisii muxuu noqon? Mid bal masalan markaa laazim oo dadku inay la yimaadaan ay ahayd, waa taa shukru muncimna dee markaa caqliga keenaya ay leeyihin. Haddii mafsadadiisu ay muuqato, caqligu mafsadadiisii haleelana, bal matalan markaa iyadna xukumkii muxuu noqonaya? Waa ka dheeraan lagaba dheeraado, taas buu keenayay oo kale. Bal matalan haddii waxa weeye aanay waxba muuqana isagaa sheegayo caqligu midna aanu haleelin, waa cibaaradiisa inagu soo socotaan. Waxakamat macnaa waxay xaakim kaba dhigtay oo mid xukumaya umuurahan ay kaba dhigtay almuctazilatu muctazila alcaqla caqligii bay xaakim afcaashii qabla albictha, fama qadaa bihi fi ayi shayin minha, wixii uu isagu xukumay ama uu haleelay maslaxo iyo mafsade, dee taas ayuun baaba xukumkii noqonaya. Fain lam yaqdi, ay fain lam yaqdi alcaqlu weeye, caqligii haddii aanu xukumin fii bacdi minha weeyaan, oo ujeedadu wax afcaashii kaba mida ayaanu gaar ahaantiisa wuxuu haleelay oo ama maslaxo u muuqday ama mafsado u muuqatay ama labada midna inaanay jirin oo masalan u muuqday, labaduba ama meesha ay kaba baxsan yihiin ayaan jirin. Oo ujeedadu haddii dee maslaxadii ay muuqato waa kuwan le waaba xaakim oo dee waa markaa maslaxadii inuu raaco la raaco weye, mafsadadiina dee waa in laga tago oo kale. Laakiin dee wixii isagu iska daruuri ahaana waa shay mubaaxasa tanafuska iyo waxyaalo. Bal matalan haddii laakiin wixii uu waxba muuqan waayaan oo caqligu bikhusuusi hada shay bal matalan aanu waxba uu laba iman oo wuxuu matalan haleelay aanu jirin oo isaga caqligii, fathalithuhaa aqwaasha keeda saddexaad ee lahum iyaga u sugnaaday alwaqfu joogsi weeye laga joogsado can alxadri mamnuucnimo, wixii la yidhaaho waa mamnuuc oo la manciyo, iyo walibaaxati ibaaxo laga joogsado, arrinkuu noqdo ma garanayno inuu maxduur yahay inuu mubaax yahay. Macnaa caqligii dee iyo say u taxkiimiyeen waa umuuraha imakaan in yar aan ka soo aragnayba. Haddii janibun uu matalan ama maslaxo ama mafsada ay muuqato caqligu haleelo shaygan ama ficilkan, dee kiibaa markaa laazim noqonayo, dee caqligiiba inay taxkiimiyeen. Fain lam yaqdina, macnaa faacilkan aan qadarayna waa alcaqlu, oo caqligii haddaanu wax keenin oonu xukmin fii bacdi minha wey, wax afcaasha kamida gaar ahaantiisa maslaxo uu meesha u muuqatay ma jirto, mafsado kale uu leeyo u muuqatay mama jirto, wuxuu haleelayba mama jirto. Fathalithuha Damiirka thalitha ku jira kolley mafhuum buu halkan noqon halkuu laamaye, waana cibaaraad dee had iyo goor kutubtana way dhacdhacdaa in markay masale saddex qowl la sheegayaan oo kale laba qowl bay qariyaan oo meesha ay kaba tagaan oo deeta mid bay meesha soo qaataan. Fathalitha aqwaasha ka saddexaad labada qowl labadii darfood bay noqon lahum iyaga usugnaaday, waa aqwaasha meesha jirtay weliba iyagu leeyihiin alwaqfu can alxadr walibaaxa. Waxa weeye in oo markaa waa in laga joogsado guutaan, waa tawaquf bay noqonaysa aan waxba la xukumin. Marka maxay labada qowl ee kale uu qariyay halkan noqonaysa ama madwigi? Mid waa maxduur oo dee waxay leeyihiinba waxaan ficilkani waa tasarufun fi milk illahi tacaala bigayri idnih, waa idan la-aantii oo ilaahay dee wuxuu lahay milkigiisa lagu tasarufayo. Markaa kol haddaan intaasi jirin acyaantii iyo manaaficdina ay ilaahay milkigii tahay, markaa laga joogsado waa xadri. Barhkoodna dee waa ibaaxo, ilaahay dee addoonka iyo wuxuu ku intifaacayo u abuurayo, dee waxaan abuurkan isagii baaba loo abuuro waa ibaaxo. Marka labada qowl waa labada qowl ee meeshan ka koowaad iyo ka labaad noqonaya. Kan saddexaad inoo soo dhigtayna may ee dee imika labada arrimood iyo labada ictibaar ee alla kala ictibaariye baa jirta, xadrigii iyo ibaaxadii in laga joogsado oon la odhan waxani waa maxduur, aan la odhanna waxani waa mubaax. Haddana waxaan eegayna waa qabla albictha iyadoon sharci soo aroorin iyo muctasile kalaamkeed weeye iyo masaladii caqliga weeye. Fathalithuha lahum lilmuctazilati, macnaa thalith alaqwaali lahum alwaqfu can alxadri walibaaxati lagaba joogsado. Asawaabu marka wuxu uhi bal taasna halkaa kaga baxno. Asawaabu qowlka sawaabkii ee halkan raajixi buu leeyahay imtinaacu takliifi lgaafili, ruuxii gaafilka ahaa ee waxaanba moogaa ama ka war la-aa in la kalifo la yidhaha mukalaf buu waxani kuba yahay, waxan hadday tahay ficil iyo tarki taasi inay mumtanic tahayba weeye. Walmuljai wixii ruuxii waxaan dee isagii ku qasbanaa inuu waxaan la yimaado, waa waxaan nooc ikhtiyaar ba aanu asal ahaan ba lahayn ee waxaan dee uu noqday daruuro ahaan wax isaga dee isagii uu ku qasban yahayba inuu kaba dhaco, kacaynkaasana in waxa weeye takliifkiisa uu mumtanic yahay wey. Maxaa masaladana ay tahay? Dee ruuxii caaqilka ah ee baaliq ahaa waa kan mukalafka ah ee dee mukhtaarka ah ikhtiyaarka lahaa, wixii ficil iyo tarkiiba mukalaf buu ku yahay. Haafilka halkani waxay uga jeedaan man laa yadri, waa ka aan ogeynba waxan oo waxan kama warhayo, ruuxii hurdayba weeye, ruuxii waxan ilowsanaaba weeye, saahiga ahaa, kacaynkaasa ayaa haafil lagu magacaabaa. Waxan dee isagu markaa mukalaf kuma aha oo waayo muqtada takliif muxuu noqonayaa? Takliif wax laysku kalifaa muxuu keenayaa? Alityaanu bihi imtithaalan, wixii in loola yimaado adigoo le waxan waa lagu amrayo u hogaansamayo loolaba yimaado, taas imtithaalkii oo wixii loola yimaadaana waxaa meeshii dee uu ku xidhnaanaya ama dee taasu kaba ratimaysa alcilmu bitakliifi bihi, inaad garanayso od og tahay waxan in lagu kalifay. Marka ruuxii kaafilka ah wixii maba oga, ama waa hurdaa ama waa ilowsan yahay. Marka waxaa dee mumtanica in ruuxaas wax la yidhaah lagu kalifo. Waa tan ruuxu haddii salaadi dhaaftay hurdo ay kuba dhaafto, dee qalle unbaa marka dambe la odhanayaaye waktiga caynka ismi uga imanaya taasi ma jirto oo kale. Wuxuu dee nisyaan u sameeyey wixii dee khidaab wadci ah ee damaan iyo waxyaalahaasi waa baab kale oo dee waa iyad salaadan dee iyadna sababteedii baa la helay waajibinaysay una maha isagii inuu halkaa dembi ugaba imanayo. Kaasi waa haafilka. Ama almulja muxuu noqonaya? Man yadri walaa manduxata lahu cama ulji'a ilayh. Eeg wixii waa garanaya oo ruuxan cilmigii waa jira, waxan inaanu dee waxa weeye amba ka soo qaado aanu banaanayn waa ogyahay, laakiin waxaa meel uga leexdaan jirin. Kasoo qaado oo ruux baa imaka aqalkan inta la duldhigay baa la garbaduubay oo halkii baa laga soo tuuray, ruuxna hoostiisuu fadhiya. Dee ruux keyrkii inuu dilo qatligiisu inuu xaaraam iyo waa garanaya, laakiin isagii waa ku soo socdaayo waa ku dhacaya meel alla meel uga baxo ama uga leexdaa wuxu ma jiro. Ficilkan wuxuu ku yahay mulja, waa ruux ku qasban ikhtiyaar ina aan lahayn, laakiin waxa weeyaan wixii waa garanaya, waa xusuusan yahay oo imika kafladii kaa hore maba jirto. Marka maxay noqon dee haddii sidaas si ka duwanna maba yeeli karo oo naqiidkiisi baa mumtanic luquuca, si kale umaba dhici karto. Ujeedadu qudro uma laha ama waxaan waajibkaa ama waxaan mumtanica inuu kaba baydho ka leexdo, taa qudro uma laha. Marka kacaynkaas oo kale dee diyadiiyo wixii way imanayaan, waa gaar oo diyadii way imanaysaa, baab damaan weeyo, damaanku waxyaalahaasi ma ridaan, laakiin isagu mukalaf kuma aho oo ka dheeraan wixii uu ka dheeraado Inay ikhtiyaarba maba laha, manduuxa ma laha kale iyo meel ugaba leexdo. Taas waa ruuxa mulja uu kaba cabiray, isaguna takliif meeshii ma jiro. Oo de waxa weeyaan taas oo kale imaka in ismigaas iyo taasi iyada ismi iyo waxyaalahaasi ma imanaya. Marka mulja-una waa kaas, kaafilkuna waa kaa hore. Kaafilku wixii warba uma hayo, maba ogo weeyaan, waa ilowsan yahay ama saawisan yahay, cilmigii baa maqan. Kan cilmigii waa jiraaye, laakiin si kaluu yeelaa baan jirin, si kaluu yeelaa baan jirin. Kaasna isaguna de waxa weyan imtaac iyada Ilaahay wuxuu ruuxu wuscigiisa iyo karaankiisa Ilahay ku kalifaa wey. Asawaabu imtinaacu takliifi lgaafili, kii kaafilkaa in markaa la kalifo oo wax dee ay la laazimiyo wax saas oo kale. Wa muljai, kaa mulja waxaan loo baahinayo, ujeedadu waxaan meel kale iyo si kaluu yeelaaba aanay jirin, waxaan inuu waxani kaba dhaco kuba qasban, taasi inuu dee mumtaniciyo takliifkiisa sawaaba. Wakada saas oo kale waxa ah almukrahi, oo waa takliif lmukrahi, kii isagu la qasbay, cala saxiixi, qowlka saxiixa. Eeg, markaa mukrah iyo kolley iyo mulja-an waxa isaga in waxa weeyaan farqiga udhaxaynaya, kani isagu si kaluu yeelaa ma jirto, waxaa wax ka duwana mumtanicba weeye inuu si kala sameeya, laakiin kan waa la qasbaya, waxbaa laleeyahay haddaanad waxaan samayn waxaasaa lagu samayn. Matalan waa iyadoo la yidhaha haddaanad ninkan dilin adigaa lagu dilaya oo kale, waa qasban yahay. Laakiin meeshii maxaa jirta? Dee waxaan manduuxa waa heli karaa hadduu u adkaysto dilka la dilayo oo naftiisii u markaas dee uu noqdo aanu isaar laba iman oonu odhan horta ruuxa naftaadii kuba furo, ee wixii lagu qasbayay haddii uu ku sabro meeshii taasaa manduuxa noqonaysa. Marka ruuxa caynkaasana dee kolleyna waa tii nusuusta kuba timi, isaguna ikraahiisu waxa weeye ama takliifkiisu kol haddii dee wax adag oo saasoo ikraah dhabi uu jiro, shuruuddii sii dhamaystay, isaguna takliifkiisu waa mumtanic buu leeyahay. Walow cala alqatli, waa cibaaradu kaba cabira, qatligu ma banaana, sina ikraah kuma banaanaanayo, laakin janib buu imaka sheegi doonaa. Walow cala alqatli, walow kana mukrahan, eeg, walow kana mukrahan, waa kaanadii iyo ismigeedii baa wada xadfan. Walow kaana haba ahaada mukrahan mid lagu qasbay, cala alqatli dil laba dilo ha laguba qasbe. Laakiin meesha maxaa taala? Ruux haddii uu ruux la yidhaah haddaad dili weydo waa lagu dilayaa, meeshii waxa weeye ismi iyo dembi waa jira. Dee dembi isagoo ku dambaabaya taas, haddana marka la yidhaaha mukalaf ma aha oo isagii ma aha, waa laba arrimood oo waxa weeya dee iskaba hor imanaya. Marka arrinkan ismigani wuxuu ka dhalanaya takliiftan wixii lagu kalifay oo uu kaba tegay bay kaba dhalanaysaa. Tibuu markaa kaba jawaabaya, wuxuu ihi wa ismulqaatili, ruuxan wax dilay ee ruux kala dilay ikraah iyo lagu ku dilay, dembigiisu ama dembigan uba yimi liihaarihi nafsahu waxa weeye un markaas waana xukmada ismigaasi waa wax lagu ijmaacsan yahay oo Ilahay baa dayna Hamana waqaaruna wajunuudahuma kanuu khaadiin, ciidamadiina Ilahay uu raaciyo wada khaadiin bay ahayd. Wasmulqaatili haddaba oo laguba ijmaacsan yahay waa liihaarihi doorashadiisa nafsahu bilbaqa calaa mukaafi'ihi aladi de marka ruuxan kale la dooransiiyey inuu ama dilo ama isaga la dilo la dooransiiyey ayuu naftiisii kaga horeysiiyey baaqinimo uu baaqi noqdo, isagii baa doortay inuu baaqi noqdo, ruuxii kalena meeshii uu kaba baxo. Oo bal matalan markaa wuxuu leeyahay ikraahan xaggiisa oo uu mukalaf dee uu ahaa, taas jaanibkaa ismigu ugamu iman, isaarka naftiisa ina waa dil iyo dil, markaa naftaadii ha ku furan weeye tan adigu u adkayso, isaarka naftiisa ayaa dembigu ugaba yimi, fayatamu bilqatl min jihati lisaar. Adigu bal waxa weeyaan kolley qatligu ikrah kuma banaanaado, qatl bigayri xaqin sina uguma banaanaado weeye. Ee wuxuu leeyahy dembigu wuxuu ugaba imanaya isagaa markaa naftiisii ayuu doortay oo kii kale naftiisii ka doorto, isagiibaa baaqinimadii qaatay, ruuxii kalena waa kaa dilay, halkaasa arrintu ay ugaba timi. Laakiin ikraha naftiisa iyo matalan ikra iyo waxyaalahaas dee ikrahan macduur buu kuba noqonaya bu ujeedadiisu ay tahay. Lakiin kol haddii ismigii jiro laguna ijmacsan yahay, dee baltan adigu jaanibkaas iyo dee kolley masaladii sinaduna waa gaaro, iyadna halkan way timaada, culimadu ay kaba hadlaan. Tacaluq lamri bilmacduum laftigan yar baan ku dari axkaamtii takliif, markaa takliifkeedi iyo qaybaheedii baa inoo bilaabmaya. Wayatacalaqu waa tacaluqaya alamru amarku bilmacduumi wax aan jirin ee macduumka ah tacaluqan tacaluq macnawiyan macnawiyuu ku tacaluqaya, khilaafan lilmuctazilati, iyadoon halkan muctazile aan kaga duwan oon kuba khilaafayno. Marka macduumka ujeedadiisu waxa weeye, bal marka khitaabku yimi, amar yimi ama nahyi yimi, ciddii markaa dee baaliq ahayd ee caaqilka ahayd ee joogtay khitaabkan loo jiheeyey, tacaluqa uu ku tacaluqay, bal masalan dee arrinkan takliifkani ama amarkani uu kuba tacaluqay, Waa tacaluq tanjiiziya oo laga doonayey inay fuliyaan o wixii ku dhaqaaqaan. Laakiin inagaba ka soo qaad in awaamirtii shareecadu marba ay timiye nawaahideedu waqti horey soo degtay, lakin de xukumkii sharcigu waa xukumka mustamirka, dadka aan weli iman, Ilaahayna ogaaday inay iman doonaan, in amarkiina ina amar dambe u cusboonaaday oo imika markaa iyaga lagu soo dejiyey ma jirta, waa amarkii hore. Amarkii horena waa ku tacalluqaya un buu leeyahay cidda iman doonta haddii laga helo shuruuda takliif. Marka laga helo shuruuda takliif ayay dee ma'muur amarkaa horey ku noqonayaan, oo amarkii hore markaa tacaluqu iyaga macnawiyan ugu tacalluqaa jira. Ciddii bal matalan dee sifo amarkan ay ku fulin karaan oo shuruuddii takliifka laga helay ee timaado oo kale, liundirakum bihi waman balaq, siaan idinka idinku digayo cidda uu gaadhayo, waa ilaa cidda imanaysa. Shareecadii xukumkeeda waa kaa mustamirka. Haddaba wixii markaa joogayna waa kan tacaluq tanjiisi oo imika laga doonayo inay fuliyaan. Kan macduumkii mukalaf maaha oo imika wax fulin laga dooni maayo, laakiin tacaluq macnawiyu ku tacalluqayaayo marka uu la helo ee shuruuddii takliifka laga helo muxuu noqonaya? Yakunu ma'muura bidalika alamr, amarkaa hore mid la amray oo mukalaf ku ah ayuu noqonaya. Ee maaha xaaladan cadamkiisa iyo isagoo macduumuu ma'muur yahay maaha, marka la helo ee isaga shuruuddii takliifkana lagaba helo el ayuu noqonaya, amarkaa hore ayuu ma'muur kuba noqonaya. Taas baa tacaluqan uu yahay. Marka tacaluq macnawi iyo tacaluq tanjiisi ay kala sheegaan. Kani tacaluqa tanjiisiga waa kan la doonaya markaa in la fuliyo, kana waa markaa dee shuruuddii la helo iyo waxa taas kala fulin doono mar kale oo amarkii hore unbaa markaa isna ku tacaluqayo dee ciddii markaa joogtay iyo cidda iman doontaba. Aqsaam alxukm takliifi baan markaa, wallahu subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.